Looga daba qaylinayaa. Haddii qaarkiinu ay leeyihiin maxay u guursatay Gabooye ama Madhibaan u geeyana, waxa weeye imise gabdhood oo Soomaali ahoo qurux badan ayay qabaan Madhibaan aan Muslim ahayn, Gabooye aan Muslim ahayn imisay qabaan? Kuwan waaba ninkaa waa nin Gorgaarta Hawiye ahba oo ina adeerkeeda oo laandheera ah oo lafta geela badhaa. Marka waxa weeye dadka aan ahayn Hawiyaha ee ka hadlaya guurka Mubaarak Oktoobar iyo Farxiifiska, waxaa leeyahay isaga fogaada. Meshaan dad tol ahaa isku guursaday, gabar iyo wiil tolka ahaa isguursaday, idinka ka fogaada. Waxa weeye Farxiyo Fisko, Farxiyo Axmed Caddaa waxay furtay challenge. Challenge-ga ay furtana gabdha nafaqaysto oo challenge-gaasi bareejeeya loo baahanya nafaqaysta. Ha la kaalaya kuwa yaryaroo ceel walwaaleed kala bixi kara wadaanta ab o e e ab o o o ab o. Waxaa la yidhaahdaa ninka ceel walwaaleed ka shuba, geela ka shuba, waa nin nin dhaafay, rakarodaa loo yaqaanaa. Marka shaqa ayaa laydinkaga baahan inaad qabsataan mooye inaad maantona ka daba yuustaan Farxiyoo nafaqaysatay iyo Mubaaragoo nafaqaystay. Anigu waxay ila tahay qaran. Kollaytaba qadka telefoonkana waa idin furaya, kollaytaba qadka telefoonka idin furaya. Laakiin arrin Soomaalida ka fogaata loo baahanya waxaa ka mid a jareertii Sierra Leone miyaa leedaa, maxay ahayd, Senegal iyo Nigeriyaankii iyo South Afrikaankii iyo Gambiyaankii ayaa gabdhaheennii quruxda badnaa sida Saabrin Dhowre ka dul niikinaya. Dabeetana innagu waxaynu u diidaynaa wiil Soomaaliyeed oo asaageeda ah oo ashahaata oo ku qabiilah ayaynu takooraynaa. Oday 84 jira ayaa 16 jir, 20 jir gabadha loo guurinayaa. Waynu ku faraxsannaho. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inay mataqaan lacagta arooskaas wax ka bixinayaan, laakiin wiil yar iyo gabar yaroo isguursaday in baa loo yeelayaa. Waa waxyaabaha cajiibka ah. Gabadha ka raaxaysatee u sii daaya, u sii daaya gabadha, ha nafaqayste. Fiskay nafaqayso cidood ka qabta halkaas yaa lagu lafaguraya lagama istaa.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad
Waar madaxweynihii xalabka samee dirqiga looga qaaday. War waa Mawlid Gaarhay, waa sultaankii beesha Ciidan Gale oo xalay kursigii dirqi looga qaaday, dirqi xalay.
In yar baan ku sigtee.
In yar wallahi, laakiin waa ogaatay inaad shacbiya leeda xalaa muujisay. Show.
Waar horta.
Musharrixii adiga kooxda Tuuji bay ahayd, kooxda Tuuji bay kooxdaad ahayd.
Dee Tuuji, haa, team Tuuji.
Maxaad ku tuujisaa?
Ciyaalka xaafadda baan idhi tuujiya, tuujiya.
Team Tuuji caadi ma ahe. Haya, Farxiyo Fiskay Mubaarak Octoobar ka waran guurkooda, maxaad kale sultaan?
Baynu u noqonaynaa intaa hadhow waad ka jaraysaa, kolley lifeka waad ka goyn doontaa.
May, waxa ma haddaan laga goyna, waxa ma toos baa laga daawanaya. Facebookaad gashay, YouTube-ka toos laga daawanaya, Instagramka website cusub, TikTok, meel kasta waa ku xiran tahay.
Horta beri baa waxa dhacday arrin baan idinka sheekaynayaa. Beri baa waxa dhacday niman Isaaqa ayaa Axmed Cali Cigaal bay casuumeen. Dabeetana nin Isaaqa, anigu ma kala gurayo dee, odhan maayo waa reer hebel, waa Garxajis iyo waa Habarawal iyo waa caynkano. Ninkiibaa wuxuu yidhi, "Har ninkanaynu casuumnay kii midgaanta qabi jiray miyaanu ahayn?" Axmed baa halkii wax kale laga sugayay baa wuxuu yidhi, "Dee labay haayeen, labada waa tee?" buu yidhi.
Waa laba midgaan baan qabay say ahayd buu yidhi.
Ha, labaan qabaye. Waa kan Axmed been ka sheegi maayo, waa taariikh dhaboo Hargeysa ka dhacday. Hadda waa nimankii casuumay baa waxay ku yidhaahdeen, "Harkani kii midgaanta qabay maanu ahayn?" Marka horta Farxiya, horta calafku waa hadduu Nabiyullaahi Maxamed afdalu salaatu wasalaamu calayh isagoo 25 jiruu 45 jir guursadayo Khadiija.
Khadiija guursaday, calayhi salaam, haa.
Okay, nasabkan laydiin sheegayaana waa litacaarifuu bayna wa bacdakum, oo waa dee wax laysku garto, oo Ilaahayna waa kii lahaa waxaan idinka samaynay qabiilo Weliba haddana Shucuub wajacalnaakum ayuu Ilaahay yidhi shucuuban wa qabaa'il litacaarafu, waa in laysku garto.
Shucuuban qabaa'ila.
Okay, haddii maanta Farxiyo Fiska lagu qabsanayo midgaan buu guursaday. Mubaarig Octoobar inanta dhashayba waa gabadh Isaaq ah oo reer Hargeysa oo la wada garanayo.
Waa sax.
Waana inan yaroo reer Hargeysa.
Adeerkii Daawud Xanfar baa qabay. Adeerkii Daawud Xanfar gabdhahu wada waa majeerteen oo ilmaha ka dhawrsan.
Waa kan Isagoo 12 jiro aabihii xitaa meesha soo fadhiya. Allaha u naxariistay, wuu dhintay.
Ah, Darwiish, Darwiish, ah, Darwiish. Ilma Yusuf Buurane, ilma Yusuf Buurane.
Weliba gabadhuu qabana, haddii aad sida kale aan idinku dhigo, gabadh Habarawala buu qabay oo Sacad Muusa oo reer Xoosha ayaa dhashay inankan Mubaarak Octoobar.
Waa ogahay.
Okay, markaa marka la leeyahay tan kaleba haddaynu u soo noqonno, markan la leeyahay midgaan, hablihii Hargeysoo dhanba soo kuwan daami maba kala garanaysid Isaaqa iyo Gabooye kale. Weliba Gabooyaha reer kale maahae, reerka Muuse Dheriye iyo Isaaqa kala saari kari maysid haddaad Hargeysa.
Way ka dhanaansadeen.
Waa la yska dhanaansadaa. In adeer xaqiiqdaa wanaag. Haddaba waa maxay waxaan Farxiyo mid kala mid keliya loo daba socdaa? Farxiya waa gabadh vemosa, midda kale waa gabadh talent leh. Waxaan arkay niman Hawiyoole, weliba Cabdiqaadir Boosko, aniga waa saaxiibkay, waana dee nin aanu ilmaadeernay, waa nin Irir Samaala. Wuxuu yidhi ina kaba yaraa, wuxuu kugu yidhi car Xamar kaalay. Waar Farxiyo Xamar hadday timaado waa gabadh Karinle ah weeyaan. Karinle marka laga tagana waa gabadh Murursadaa. Maxaa lagu samayn?
Farxiyo intay Xamar timaaday weliba bilaa staff bay iska lugeynaysaa, wax la hadli kara male.
Ma waxaad moo waar Hargeysaa Hargeysa.
Gabadhan meesheeda ninka haasha haantaa ninka cuni kara ayadaa kaa taqaana, ninka cuni kara haantaan
Dee taas waa
ayadaa kaa taqaana. Gabdhaha haamaha loo cunay ka hor leexda.
Maya, wallaahi Cabdiqaadir Booskow, inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Cabdiqaadir Booskow, adigu waxa aad ku jirta horta reer Abgaal.
Horta inta Cabdiqaadir Boos abwaan Qaali baa ku jirtay. Qaali horta aan siiya jaaniska, markaas kadib aan sheega sii wadinaa. Qaali, haye.
In adeer waan ku salaamay adiga iyo wadaadka ku jiray dhammaantiin waan idin salaamaya. In adeer anigu waxaan ka leeyahay arrintan waan soo gaabinaya.
Waa kaa qaaday.
Waxaan ka leeyahay horta gabadhu inay guursato xaq bay u leedahay, in laga hor istaaga ama laga daba yuqyuqeeyana waa wax laga fiican yahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed saddex jeerba in aad hiilidaa lagaa rabaa. Marka koowaad waa inaad sharaftaada u hiilidaa. Intaad gabar yartahay waa inaad sharaftaada ilaalidaa. Marka labaadna waa inaad naftaada u hiilidaa. Haddii maaragtay intaad guursato guurku kaa waaweynadaan, kula soo leleekaadaan, ayagii shukaansi ku jiraan, waa inaad u hiilidaa nin ay adeer dhihi karaan oo u qalma macnaha adeernimadii age ahaan inaad ma ahan inaad ha ma ahan inaad kolba da'daa doonto iska guursato.
Sax warta caqli badan, warta waa caqli badan.
Guurku ceeb maahan. Meeshaa wax midgaan la yidhahda ma jiraan. Maxamed Gorgarta waa aniga adeerkay, anigoo ah gabar Hawiye ah, waa adeerkay Maxamed Gorgaarte, halka anigu Maxamuud Gorgaarte ka ahay. Gorgaartana wuxuu la dhashay Karinle, Farxiyana waa Karinle. Meesha wax midgaan la yidhahda ma jiraan, laakiin anigu saddexdaas
Midgaan wuu jiraa. Madhibaan maa midgaan wuu jiraa, midgaan ninka haantiisa.
Midgaan waa qurun, midgaan waa qurun, laakiin Madhibaan waa dhalad. Taasa anigu qabaa.
Madhibaan iyo midgaan hala kala saaro.
Ha, marka waxa uun lagaa rabaa markaad adigu gabar tahay, oday iyo nin kuma dayan kartid. Hooyaa tahay, sodohaad noqonaysaa, waqtiya adiga kugu socda. Ma ahan taalantigaaga inaad ku xisaabto, waa inaad ciyaalkaaga agekooda.
Dabeetana niman Habar Yoonisaa la soo degay. Habar Yoonistiibaa Hablihiina way ka guursadaan, hablihii Habar Yoonisna in iyagii ay gabooyihii guursadaan way diideen. Dabeetana odaygan iminka baarlamanka ku jiree la yidhaahdo maxay hayday Cismaan ina Cismaan Buure, awowgiibaa wuxuu yidhi Habar Yoonisay naga guura ama naga guursada. Oo taariikh dhaba, Habar Yoonisay buu yidhi naga guura Ama naga guursada.
ama naga guursada.
Weliba waxa dhacday in hablihii Muuse Dheriyo dhan Habar Yoonis baa wada guursaday. Habli raggii Muuse Dheriyana markay inantii Habar Yoonis guursadaan waxa la yidhaha ma geydid hadda ma
Oo haddayba idinka qabaan, haddayba idinka qabaan gabdho hadda imise gabdhood ba idinka qabaan hadda soo ninkaan yidhaahdo Foosiye ifka ninka qaba soo reer Daami maaha oo gabooye maaha?
Dee waa waa Madhibaankii waa Muuse
Oo kan hadda Barqad Batuun soo madhibaan maaha?
Waa madhibaan dee
Wiilka hadda gibtanka heer caalami ayadii tahay aabiina soo naag madhibaana maaha oo gabooye ah oo hooyadiyaa dhalay saanta Isxaaq.
Waaryaaraheen Maxamed Gargaarti iyo Maxamuud Gargaarto ha iskala Eeg horta Daahirow, Maxamed Gargaarti iyo Maxamuud Gargaarte ha iskala gurine.
Maxamed Cali.
Niman madhibaanaad noo keenteenoo soo masaafuriseenoo Barkhad Batuun baa ka mida, Maryam Mursal baa ka mida. Waar Muuse Dheryihiina la deganaa ee Muuse
Oo dirta ahaa.
Ee dirta ahaa.
Oo Madaxweyne direed ahaa.
Ee madaxweyne direed ahaa, Sheekh Isxaaq ku garab aasnaa ayaanu yasnaa hablaha yagiina. Bal eeg cuqdad, eeg waxa la yidhi godob weligaa ha gelin, haddaad gashana gundahaagay taallaa. Waa reerkii Muuse Dheriyeen weligayaba yasaynay eenu hablahoodii quruxda badnaa intaanu guursanno markay habla naga soo doontaanaanu idhaahno alla isma geyno, ayaa waxaa noo yimid niman Habar Gidira iyo Abgaal la dhashay oo Maxamed Gargaarta iyo Maxamuud Gargaarto. Waa Barkhad, waa Maryan Mursal, waa maxay? Eeg wixii oo dhan baa hablihii Iidoor oo dhan ku tegi oo Ciise ku tegey oo Gadabuursi ku tegey oo mahad dirtii oo dhan ku wada tegeyba. Xaqiiqdaa wanaagsan. Marka horta ninka la yidhaahdo Barkhad dee waxa weeyaan nin waa Hawiyu la dhashay isagu, waa nin waa Gargaarta, waa nin madhibaan ah. Horta ma taqaanaa Daahirow sababta faraqa u dhaxeeya nimanka lagu yidhaahdo aylaha gaalgalaha, nimankan lagu yidhaahdo maxay hayday yibirka, madhibaanka? Waa dee dadka la yaso, laakiinse nin waliba qabiil buu galaa. Iminka reerka Muuse Dheriye la yidhaahdo, Muuse Dheriyo waxaa dhashay inantii Sheekh Isxaaq oo qabriga Sheekh Isxaaq iyo qabriga Muuse Dheriyo way isku agaasan yihiin. Haddana way yasaan reer hablihii. Iminka markaan inan Muuse Dheriyaa guursanayo shilin kama bixinayo, laakiin inan Muuse Dheryihii markuu doonayo gabadh reer Sheekh Isxaaqa inuu guursado.
Calaykum salaam.
Waan salaamay adiga Edbiye iyo wiilka iyo gabadh waxay tahayba qofkay kula saaran.
War mawlid gaar hay wax noo saar gabar baa cadde, gabdhihii baa cadde quruxda badnaa gabar kamid a noo saar.
Waani wada salaamay dhammaantiin. Horta anu qabiil kama hadlaayo, ma dhahayo nacam qabiilka maxaa loo guursaday iyo maxaa loo guursan waayo, way naga waaweyn tahay taasi. Laakiin inay qofku markuu guursanayo, weliba especially dumar nahay, Soomaali nahay, gabdho iyo wiilalba aan dhalnay, waxaa fiican age kuu dhow inaad guursato.
Oo macnaha dhadhanaansiga waa diidanta laga dhadhaansado.
Ma dhandhanaansi baa meesha yaala? Dhandhanaansi meesha ma yaala, waad ogtahay. Ciyaalkaaga hadhow lagu soo laabanayaayo adoo guriga ka maqan, ilmihii iyo ninkii way isleegyihiin, Daahiro.
Waa isdilayaan, kala qabtay kala jiida.
Kala qabtii kala jiidaa ka dhacaysa. Salaan qaaliyana halkaasaan kuu soo marinayaa. Waa iska kaa jecla, waa iska soo qabsadaa markaan ku arko.
Qalbilula hay, thank you, thank you. Gabadh direed hay, thank you. Gabar baa cadde quruxdii qofa ii kaalay.
Daahir Calasow, waa ku salaamin adeeradii asxaabta hoos joog.
Magacaas markaa arkaan jecel loo ilaa ii soo qabta gabadhii Cabdikariin Axmed Calalkeeda weeye haye.
Waa mahadsan tahay, taageerahadana waa nahay.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambalya fanaanadeena qaaliga ah Farxiyo Fiska.
Oo dhanaasatay.
Maysan guursan, maysan guursan nin aan dhaqan iyo diin aysan wadaagin. Waxay guursatay ninay dhaqan iyo diinba wadaagaan ee wiil Soomaaliyeed ah ee Soomaali dadka ugu sharafta badnaa, ugu cisada badnaa, ugu karaamada badnaa ah. Reerkaasna ani hadda een iyo cilad umakeeda iyo dooqeeda. Midda da'daana rasuulkeena sal Allahu alay wasalam Khadiijo binti Quweyda 40 jir ee dasna 25 jir, caruurtiisa ugu badanna ayadaa u dhashay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, ani wax eenaan u haay mala, hore u soco.
Ha dhanaansado, ha dhanaansado, jaala jigarka soo baxa leeda.
Aada weyn.
Hala dhanaansado gabdhow, odayaashu way ka dhannaansadaane. Haye. Haye way mada cadde waa jeclaa, waa gundhawe gabadhaasi, waa quruxdii reerki. Waayahay, bal soo dhow ninka soo galayow. Ninka soo galay maqlaysaa? Muudka galay, ka soo bax muudka, duca qabe.
Dee maya, xaqiiqday diidan yihiin. War xaqiiqdu waxa weeyaan Axmed Cali Cigaal Maryam Mursal iyo Khadra Daahir buu wada qabay. Markaa diintii labadaa isu xalaalaysay.
War salaamu calaykum.
Dee horta dhegeysta, diintii Axmed Cali Cigaal oo Maryam Mursal
War Maryan oo kale yaa heli kara? Ma Maryan oo kale heli karaa?
Horta eeg, diinta Axmed Cali Cigaal u xalaalaysay Maryam Mursal iyo Khadra Daahir inuu wada guursado ee isu diidaysa maxay hayday inanka Octoobar iyo Farxiyo Fiska. Dee bal Soomaaliya noo sheega.
Waaya, Deeqa Luula iyo Deeqa ma dhanaansatay?
War waan ku salaamaya Daahir oo adiga asxaabta kale bala kaa dhanaansatee. Horta waxa weeyaan fanaanadan waa lagu mashquulay. Odayaasha 70 jirka iyo 90 jirkiiba hablo yaroo 15 jir ay ka dhanaansanayeen. Marka waan soo dhaweynayaa rikoorkaa cusub ee furmay ku soco baan leeyahay Farxiyo Fiska. 90 jirada baan ku idhi ka dhanaansanaya ina yaroo 15 jira. Maxaa looga hadli leeyahay? Maxaa looga hadlayaa Farxiyo Fiska?
Bal halka heesta oo arooska noogu dhifo, halka hees markaa.
Wiilka yare kale laga hadlayana waxa weeyaan in adeer dad Soomaaliyeed weeyaan, waa dad diin ku dhashay, waa dad nala dhaqana, ma aha in lagu mashquulo, waana ceeb caleeg weeyaan. Farxiyo Fiskana waxaan leeyahay, Farxiyo Fiskoy, reerkii lagu nastay ee lagu nagaado, hore u soco baanu ku leenahay. Inta kale una hawsha saa ula socda, waa ina eegataan yaryarka baan kuri yaryarka walaa hawl cusub baa furan.
Goormeed adiga dhanaansanaysaa, Deeqa Luulay?
Ha laga dhanaansado, 12 jirka laga dhanaansanaya, maxaa dhacay? Way soconaysaa hawshaas, Farxiyaa furtay.
Waayahay, bal halkaas guurkiina guur khayr, aamin, gurigiina gurinagi.
Farxiyo waan soo
Adeerow.
Waxaan leeyahay Farxiya Fiska, reerkii lagu nastee lagu nagaadeeye, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel.
Aamin.
Naacaw barwaaqiyo naqiya doog dhiirandhar nimciyo rays idinkoo kuwada nool, nimciyo rays idinkoo kuwada nool. Warkaa waxaan leeyahay baaraka allaahuma wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr, guurkii lagu nastay lagu nagaado.
Fiidanaansi haa.
Marka waxaan leeyahay hawshaas ha socoto. Odayaashii 90 jirada ahaa waxaa lagu bedelayaa dhayladaa lagu bedelayaa Daahir Cali soo kale dhaydkiisa ugu dhacay.
Oo dhacay.
Odaga dhegee saaran.
Anaa idin bareejaynaya dhanaansiga, anaa samaynaya, bal fiisa u dhanaanso Deeqluley dhanaansiga.
Waar anu Hargeysaaba joogtaan, waan soo dhaweynayaa niyow, yaan lagu mashquulinayo.
14 hadday ka baato dhanaansiga.
Aadna waa idin salaamaya.
Haye way.
Waar waan soo dhaweynaa, aad baa idin salaamaya.
Haye, soo dhowow ninka la yidhaahdo Asakaash.
Maxaa laga rabaa in adeertay?
Qof haysata male, yaa haystaba.
Aska dhanaansato. Muhiimadda muufadada maa mugdi lagu cunayo waa may dheh.
May.
Dhanaansiga waa u diidantihiin.
Wax haysta male, wax haysta male ee hambali dheh.
Eeg, Daahirow, inanka inaga deji. Iminka inantan ciida galay Manaal carruurteeduba soo maaha carruur ma dhibaan.